Hadalkaagan taarta ka dhegaysan maaye, hadalkaagan taarta ka dhegaysan maaye, inay dhabka tahay dharbay maraysaa, mise kala dhaqaaqnaye sidaasaa ku dhaafnaa.
Waa Garxajis Habar Jeclo.
Ha, halkaasaa maanta heesta laga qaaday dee. Dhuubka kolay tahay kama helin dhaqaale, dhuubka kolay tahay kama helin dhaqaale, wadigii dhigay meel dhabaciyo abaaro, dhalanteedku waa mid aan iga dhaadhacaynine. Aad baan heestaa usoo dhaweynaya maanta halkaa laga qaadiyey.
Waad ku faraxsan tahay inay labada qol isku dhacaan?
Dubai, sababtoo ah mid kalo ka daran baa dee jirta. Afgembi bay ku sameeyeen maanta.
Iminka calow dastuurka la furay soo ballan qaadeen, iyagoo la imanayaan.
Dee waxay ula imanayaan iyagaa wadanaya.
Xagee bay markaa iyagu haystaan? Ila iyagii meel ma haystaane, xukuumadda dalka ka jirtay inay wax soo ballan qaadaan, weliba dastuurkii la furayo.
Dadka inta badan baa dhinac wada marsa. Adigu dastuurka in la furo maanta waa taageersana. Waxaa israacayaa Gadabiirsi kow, Ciise laba, Habar Awal saddex, Habar Jeclaa afar, Arab shan.
Marka Garxajis baa laga tegaya.
Dee suku halkoodii ku celiyey. Anigu waxbaan qariyaa Daahir Shamis waa public. Labadii sannadood bay ku socotaa ee berigii.
Berigii.
Waa tii berigii bay ku socotaa, ninkii garanaya garanaya.
Dee hay, beriga caddee.
Mooyi, maxaad yaa afqaadaysaa? Dadku way garanayaan dee. Labadii sane ee berigii weeye.
Waa laga tag 2 sano layn oo ninkan waa waxaan wareysana.
Waa labadii sane ee berigii, labadii berigii.
Allamaya, waa saddexdii.
May, waa labadii, labadii, labadii.
Halkani waa Cirjira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka saaraan. Intaa mar kasta waan idin xasuusinaynaa, kuwa cusub iyo kuwii hore noola joogay baa hubsada inaad channelka subscribe ka saarteen, like gareeya barnaamijka, sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxay ku beegnayd taariikhdu 12-kii bishii 12aad 2025-ka. Sanad ka hor waa xilligii madaxweyne Ciro loo dhaariyey talada dalka. Muddadii sanadka ahayd oo uu madaxweynuhu joogay, bal maxaa dalka ka qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxyaalaha ka qabsoomay dalka ama ka hirgalay ama ay xukuumadda cusub qabatay way badan yihiin.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah inay buuq iyo rabash ka kicisay banaanada Qool Caday iyo Wajaale.
Waxaas ma waxqabad baa? Anigu waxqabad baan kuriye.
Dee waan ku wadaa, dhegeyso.
Haye.
Waxaa ka mid ah inay dalka ka dilaaceen jabhada beeleedyo sheegaya gar iyo gardarre waxay ku hadlayaan midna aan la aqoonin.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah in gobollada Selel iyo Awdal aanay hadda ku jirin gacmaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah in maxaabiistii ay ku ballan qaaday inay soo daynayso in la soo daayo aan haafkeeda lahayn.
Gebigeba.
Ahey.
Muddada sanadka ah.
Waxaa ka mid ah inay dalkii ku wareejisay ururka Ictisaam iyo niman la yidhaahdo hogaamiye dhaqameed.
Oo xaggay ku wareejisay?
Ay Xukuumaddii hore ay ka hortaagnayd.
Xaggay markaa ka arrimiyeen kuwaas?
Waxay ka arrimiyaan Boorame oo hadda ugu dambeeyey oo ay joogaan kuna sugan yihiin. Waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka la laayey oo beelal badan beel ka soo jeeda keliya. Waxaa ka mid ah shirar aan dhammaanayn iyo guddiyo isdaba jooga oo maxaan ku dhahdaa ay meelay wejiga ku hayaan aan la garanayn. Waxaa ka mid ah baaqiyo fara badan oo ka soo baxaya gobollo kala duwan oo dhammaantood marin habowsan.
Meeshay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan la garanaya.
Aan la garanaynin.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah kala beddelka ama kala wareejinta barasaabyada gobollada iyo taliyayaasha ciidanka oo la sheegayo in qaar ka mid yihi ay u hoggaansami waayeen awaamiirta ciidanka. Waxaa ka mid ah gobollada qaarkood oo u eg ama baadi sooci ku taallo aad mooddo in laga dhigay federaal oo markii hore ka tirsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, haddana u eg gobollo si gaara oo isu maamulaya, lana hoos keenaya xukuumadda dhexe.
Markaa Somaliland baa dee federaal laga dhiga leedaha.
Dee waa qaabka loo dhigay federaalka. De waa wixii isu yimaado federaal waxaa la yidhahdaa gobollo iyo xukuumad dhexe sida Xamar oo kale.
Dee maamul goboleedo iyo maamul dhexe oo ay hoos tagaan.
Ha.
Haye.
Waxaa ka mid ah xukuumadda iyo xisbigeeda oo aad muddo inaanay iswaafaqsanayn hadallada ay soo saarayaan, oo uu ka dhex jiro cambaign dadka Taageerayaashii xisbigu qaarna la dareerinayo, qaar kaloo cusub oo aan la aqooninna loo yeedhayo. Waxaa ka mid ah xukuumadda oo haa iyo maya labadaba ti oo laba digreeto oo ka soo wada baxay madaxweynaha qaranka oo midna haa ahayd, midna maya ahayd. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah xukuumadda oo iska casilay xilalkii ay hayeen.
Iyadoo aan sanadba gaadhin.
Iyadoo aanay sanadba gaadhin. Waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed aan Somaliland ahayn oo mar walba looga yeedho dibadda oo lasoo dalbado oo yimaada dalka, iyagoo sheega inay hadba halka Somaliland buu ka kaco ku dooda inay Iyagu dhammaynayaan oo lasoo gaadiid qaato dee, iyadoon dee loo baahnayn.
iyagu dhammaynayaan.
Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee qaranka oo markii uu ka dhoofayay gegida diyaaradaha la rasaaseeyey. Waxaa ka mid ah hogaamiye dhaqameedo qaarkood la sheegay in la xidhxidhayo, wasiirro ka tirsan xukuumadda ku baaqan inay hayaan waana lagu soo xidhayo. Waxaa ka mid ah xadhigga tirabeelka ah ee lagula kacay iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaa ka mid ah 11 caaqil oo aan Ingiriis xitaa xidhin Ingiriis oo mar qura xabsiga loo taxaabay. Waxaa ka mid ah xukuumadda oo dhexdeedii is haysaa oo ay ugu daran tahay wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhowr goor la kala jiiday. Waxaa ka mid ah wasiiro shaqadoodii intay ka baydheen qaar kale shaqadoodii ku qabsaday.
Oo halkaana muran ka dhacay.
Oo ay ka gacanka hadal gaari gaadhay. Waxaa ka mid ah dagaalka hawada iyo infrisa.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah qurbajoogtii dalka oo aan imanin ilaa iyo intii sanadkaa laga soo wareegay, meel ay soo maraan iyo meel ay ka baxaan dee labadabana. Waxaa ka mid ah dagaal laynagaga soo qaaday xagga badda. Waxaa ka mid ah darisyada dalka ku xeeran oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn cid aynu isku wanaagsan nahayba iyo cid aynu colka nahay mid aan la ogeyn. Waxaa ka mid ah xukuumadda oo aan la ogeyn dhinacay u socoto ilaa iyo hadda, dhinacay u socoto aan la ogeyn. Waxaa ka mid ah ballanqaado tirabeela oo wada mashaariica oo ka ugu yeli 10 milyan ahaa, ka ugu badinina 200 milyan ahaa, oo ay xukuumaddu ballan qaaday oo meelo kala duwan la gelinayey oo noqday meeshaa mara muuqa la waa.
Ilaa hadda aan macnaha
Hal mid laga dhaqaajin dee. Waxaa ka mid ah dee kii leyrka qulabada ka soo qaad, ilaa iyo imika isbeddel wax la yidhaahdo dee ma jiro. Waxaa ka mid ah xukuumad dhan oo lasoo magacaabay oo laba wasiir ka dhaqdhaqaaqayso.
Gebi ahaanteedba.
Gebi ahaanteedaba, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaadiidka iyo jideedka.
Labadaa wasiirba.
Haa.
Intaas sacaalo wax weeyaan macnaha
Waxqabadkii sanadkii, waxqabadkii xukuumaddan u arka anigu.
Dee dhahaayo waa qaybta dhaliisha miyaa?
Dee anigu Miyaad ka aragtay haddaan bilaabo?
Waaye. Wanaaggeeda maxaad u sheegi weyda xukuumadda?
Dee maxaa ka mid ah? Ii sheego.
Ciidamadii la qarameeyey kow.
Ciidamada la qarameeyey sabto lacagtoodii la isku haysto, reer waliba gaarigiisii buu doonanayaa indhaha arkee.
Sidee markaa?
Dee waxaa ilaa iyo hadda lacagtii xukuumadda ku ballan, marka hore xukuumaddu waxay ku ballan qaaday inay bixin doonto lacag faraguudkooda aanay bixin karin lacagtan
Gaadiidka iyo hubka.
Hubka.
Macnaha beelihii qaramaysa.
Caadi noqday markii la xisaabiyey wixii ay ballan qaaday lagama hayo.
Ilaa hadda.
Ilaa iyo hadda nus lagama hayo.
Ballanqaadadii kale ee ay hirgelinaysa baa ka batay baa laga yaaba, laakiin lacagtii waa loo hayaa dee wixii loo ballan qaaday.
Kuwan dee kuma jira, deyn bay ahaayeen, deyn Ayay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Dee deynkii saan maqlay, waxaan filaya dee malaa xukuumaddu way bixisay, laakiin sidaan dee warka ku hayo waxaa qaatay salaadiinta meesha Habar Jeclo.
Dee marka horeba ilaan salaadiinta beesha Habar Jeclun baa afka Habar Jeclo ku adeejiyadu baa
Taa ku hadlana iyagu kumay darsan waxba dee gobladii labada guddoomiye, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi waxba kuma darsanin dhaqaalaanka iyo lacagta.
Beel gaara waa si gaara.
Dee iyabayna meesha ka mid yihiin. Salaadiintu way ka soo horjeedeen, waanay la dagaalamayeen.
Iminkana iyagaa lacagtii lagu shuba.
Haddana iyagaa lacagtii lagu shuba.
Iyagiina way isticmaaleen.
Waxay yidhaaheen Booramaanu kaga qayb qaadanaynaa iyo Selel. Ilaa iyo hadda gurmadkii abaaraha oo aan isagu jirinba meel uu ka socdo iyo meel kale midna. An waxaa qabaa xukuumaddii wax qabadka badnaa inay tahay.
Maadaama waxaas wax qabada qabatay.
Waa gartaa. Ciidamadana mushaharka ku korreysay maxaad ugu dari weyday?
De maxaa loo kordhiyey? Waa sanadkii kasta waxaa la yidhi 5% loo kordhiyey.
Dee miyaan waxqabad hayn?
Tii ugu horreysa ayaa la fuliyey. Waxqabad dee maaha, ma noqon karto.
Dee hayle sanad way joogtay bay sanadka dambena boqolkiiba
Mar haddaad adigu qudhaado aad halkaa marayso oo aad leedahay intaa lagu ammaano 5%, waxaan qabaa inaanu dee ka dambe mooyi, Ilaahay baa og.
Dee ka dambena 5% baa kordhaya.
Dee ma sanad dhan baa 5% iyo kordhaysa, soo maaha?
War haddii $50 loogu daro waxay qaadan jireen, maxaad miyaan waxqabad buuran ahayn?
Dee Ma aha, waxaa lagu daray 5% weeye. 5% ah dee $50 meelaha way noqonaysaa.
Marka miyaan waxqabad ahayn?
Mar haddaad heerkaasi soo taagtay, haa, waa ku sii daayey intaa.
Leyrhkanaad leedahay waxba lagama qaban. Xalay oo dambeysay Gibiley waa kii barsaabkii halkaasi loo magacaabay Doob, waa kii ka dhigay calow 59, macnaha 0.59.
Muxuu ka dhigaa? Ma kalato xukumaa?
Dee mee wax ballanqaadadii madaxweynuhu hirgeliyay?
Madaxweynaha iska daayo, wasaaradda qaabilsan horta, wasaaradda tamarta la yidhaahdo.
Dee wasaaradda tamartu miyaanay hoos imanin ama aanu maamulin?
Barasaabku ma maamula, taasu waa qalade.
Iminka waxaan maqlayaa waxaa miiska saaran isku shandhayn badan, wasiiraa la eryayaa, qaar baa magaranaysaa la magacaabaya, wasiiradii dhan fartay wadnaha ku hayaan. Waxaa jira shirar daceedyo ay qaar ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Ciro beelahoodii la wadaan oo leeyihiin, macnaha inay ay ismuujinayaan dee.
In la daayo dee.
In la daayo, haa, ay uga socdaan.
Waan fahmay jawaabta. Waxaa weeye anigu raggan imika la keenay ama shaqaynayo, walow badidooda aanan aqoon, anigu rag liito ma arko. Dhowr goorra waan ku sheegay.
Soodgan imika laba wasiir baa ka shaqaynaya.
Maya, markaan kule laba wasiir baa ka shaqaynaya, halkan waan ku macnaynaya. Tanay la xidhiidhaa, su-aashanay la xidhiidhaa. Rag liito ma arko. Waxaa weeyaan waa la shaqada marka wasiirka xukuumadda iyo hoggaanka dalku waa in la helo dhinacuu u socdo marka hore, inuu dhinacuu u socdo waa in la helo. Anigu ma arka rag liitee, intooda badan dee waa shaqa lama horkeenin dee, shaqadooda caadiga ahayd marka laga tago. De waxaa weeye ila waa xukuumad cusube, waa inay baragteerta cusub abuuraan, soo maaha? Abuurkii baa dee ka maqan, waa dee la horgelin. Baarlamanka oo kalena dee lama horgelin.
Waxyaabihii ay ka qabanayeen ama waxqabadadoodii ayaa farta loogu fiiqin
Haadoo dee kuraasiyun bay fadhiisteen. Marka taa xukuumadda dee aad ku leh hoggaanka dalka waa inay dee keenaan wax cusub oo lagu shaqeeyo dee.
Ama wasiir walba iyo shaqadiisa iyo waa waxay soo haystaan baad leedahay, wasiirada qaar soo dhacayaane shaqadoodii.
Dee waa mushkiladda taagan weeye. Uma arko anigu laakiin wasiirro liitay inay yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda anigu dee waa horaan dhowr goor kugu sheegay, maaha dee waa nin tamar badan baan u aqaana anigu.
Waagi calow, wasiirkii warfaafinta dhowaan iscasilay wuu hadla, arrimo badan baanu ka hadlaa. Bal hadalkiisii iyo waxay aad ka fahantay ama aad ka dareentay maxay ahaayeen?
Nin joogi jiray Burco beriga wa yaryaray, anigu ma garanaya markaad yar tahay maaragtay inaad xaraabaysatay mooyaane, dee dadkan ma kala taqaanid moogta. Nin waana baa joogi jiray Burco.
Burco.
Wuxuu odhan jiray iyadoo meel dala fadhiyo ama makhaayad laga cabayo ayuu isi soo dul taagaya. Dabadna wuxuu odhan jiray, "Waaryaale." Markaa lasoo eega buuri, in la wadi jirayba ninkii igu caddaa.
Waa garta.
Ilaa iyo imika waa xasuustaa. Waxaan jiray malaa nin buu dilayo ele malaa nin buu dilay maanta wuu qariyey.
Waa garta.
Hadda goraalana dadka dilay a qariyaa dee Ilaahay sibuu ku abaalmariyaado, markay waashaan bay soo baxdaan dee.
Ay wixii sheegaan.
Oo wixii sheegaa u qirtaa.
Ila waa mushkiladii waa uu ku waashay meelkiisa.
Ku waashay weeye.
Haye, maxaad ka socotaa?
De waxaa laga socdaa arrintaa uu ka hadlayey wasiirkiisa casilay in la wadi jirayba dee ninkii waa ku caddaada.
Maxaa ku cadaaday?
Dee ninkii la yidhi is casil.
Yaa ku yidhi markaa?
Dee maanta halku hadaladan ka lahaa goobtaasuu fadhiyey oo waa joogay ninkii casaa.
Markaa isaga ka dambeeyey silsiladiisii.
Halkii buu tax dhigay. Wax alaale wax qaldanay maajikayga maantii hore aan kuu sheegay iyo xogtii aan ku siiyey sideedii baa u dhacday horta, alxamdulilah. Ta labaaduu ku hadlayaana waxa weeyaan waa kii lahaa beesha caalamka beesha beriga Burcayga xigta, soo muu lahayn? Waxa weeye sababtiisu casilay waxa waa afgembi sharci darre ah oo lagula kacayo xukuumad lasoo doortay. Waana ta wasiirnimadiisi u xoray.
Yaa wada markaa afgabiga?
Waxaa wada labada qole ee uu sheegayey.
Halkaa dee waxaa fadhiya ninka casa Soomaali.
Ay, ninkaa cas iyo
Iyo qoladii habar, hogaanadii Habar Jeclo.
Oo
Hogaanadii Habar Jeclo maaha dee, nimankan xoogga nagu haysta dee.
War ama xooggan igu haystaan ama xeelada igu haystaane, waa hogaanadii beesha Habar Jeclo.
Afgembi baa meesha lagaga dhawaaqay in dastuurka la furo, soo maaha? Waa afgembi cusub. Waa kii labaad horta dhegeyso.
Eeg, isaga ina Sheekh Cali Ayaanle wuxuu yidhi tabashada dadka reer Awdal joogsan mayso ilaa iyo dastuurka la furo oo si sima wax loo qaybsado.
War waa iska sidii unay dhegeyso, hay dhexgeli.
Beesha Habar Jeclo waxay ballan qaaday uu sheegayey, markaa ma waxay ballan qaaday in dastuurka la furo?
Waxay tii hore ee Gaclibax buu soo qaatay.
Iyagaa dejiyey buu yidhi oo ku amaana.
Tii hore Gaclibax ayuu soo qaatay. Afgembi sharci bay ahayd oo ay beesha Habar Jeclo la yidhahda samaysay.
Waxay xukuumaddii markaa joogtay ku samaysay.
Dalkoo dhan bay ku samaysay.
Waan gartaa.
Iminkana wuxuu sheegay inay tii labaad Ay wadaan, oo waxa weeye dastuurkoo la furo, haddana inay hor taalla in dastuurka la furo oo dalka laga dhigo maxay, fawdo.
wadaan. Marka ayaa furay dastuurka?
Dee dad wuxuu sheegay in dee ay golayaashii horgeen doonaan in la furo dastuurka.
Oo Habar Jeclo midha ay ballan qaaday.
Ha.
Habar Jeclo xagee haystaa marka, magolayaal baa?
Waxay haysataa dalka dee. Wuxuu kale u sheegay in waxaa ka socda Awdal iyo Silil ay Habar Jeclo mashruuca qaadatay oo hore kugu sheegay kaana.
Halkuu ku sheegay taasaad?
Dee hadalka ilaa hadalku fasilaad u baahan yahay. Beesha caalamka, beesha bariga Burcayga xigta halkaa waa si fiican horta, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo in beeshii Garxajis iyo Habar Jeclo ay isku dhacaan dee.
Qoladii isku daabnaayeen.
Qolada isku daabnaayeen. Bal hadda meesha mushkiladda ka socota eeg, hadda iska soo wada baxday xaaladii, si cad ay ila hor timi.
Marka iminka waxa dhacayo o dhan waxa ka shaqaysanaya.
Hadda Waxaa ka shaqeynaya ninka cas iyo inta meesha Habar Jeclo oo qaatay mashruuca labaad. Waxaa qabaa inay iyagu ku wada socdeen marka horeba. Waxaa se la Awdal ka socda oo hadda la doonaya in lagu doonto in dastuurka la furo. Horta halkaa Garxajis way kala dhaqaaqeen.
Dee Garxajis iminka ma xisbi buu leeyahay? Saddexda xisbiba soo Habar Jeclo malyada dalka ma garanaysaa, ama mucaarad iyo muxaafid bayadaa waahe, maxaad ku haysataa adigu?
Hadalkaagan taarta ka dhegaysan maaye, hadalkaagan taarta ka dhegaysan maaye, inay dhabka tahay dharbay maraysaa, mise kala dhaqaaqnaye, sidaasaa ku dhaafnaa.
Waa Garxajis iyo Habar Jeclo.
Halkaasaa maanta heesta laga qaaday dee. Dhuubka kolay tahay kama helin dhaqaale, dhuubka kolay tahay kama helin dhaqaale, wadigii dhigay meel dhamaciyo abaaro, dhalanteedku waa mid aan iga dhaadhacaynine. Aad baan heesta usoo dhaweynaya maanta halkaa laga qaadiyey.
Waad ku faraxsan tahay inay labada qol isku dhacaan?
Duwai, sababtoo ah mid kalo ka daran baa dee jirta. Afgembi bay ku sameeyeen maanta.
Oo iminka calow dastuurka la furay soo ballan qaadeen, iyagoo la imanayaan.
Dee waxay ula imanayaan iyagaa wadanaya.
Xagee bay markaa iyagu haystaan? Ila iyagii meel ma haystaane, xukuumadda dalka ka jirtay inay wax soo ballan qaadaan, weliba dastuurkii la furayo.
Dadka inta badan baa dhinac wada marsa. Adigu dastuurka in la furo maanta waa taageersanaha.
Oo qolada la amsiiyo.
Waxaa weeye waxaa israacayaa Gadabiirsi kow, Ciise laba, Habar Awal saddex, Habar Jecla afar, Arab shan.
Marka Garxajis baa laga tegaya.
Dee soo ku halkoodii ku celiyey, anigu waxbaan qariyaa Daahir Shamis oo public.
Waa 33kii sano ee bilaa kursiga ahaa.
Labadii sanadood bay ku socotaa ee berigii.
Berigii.
Waa tii berigii bay ku socotaa, ninkii garanaya garanaya.
Dee hay beriga caddee.
Mooyi maxaa yaa afqaadaysaa? Dadku way garanayaan dee.
Waa shantaa sane hayaanu.
Mooyi dee waa labadii sane berigii wey.
Waa laga tag 2 sano lahayn ninkan waa waxaan wareysana.
Waa labadii sane ee berigii, labadii berigii.
Allamaya, waa saddexdii.
May, waa labadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.